Iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Fanka iyo Ciidda. Waxaana diyaar ku ah fanaaniin kala duwan oo markaasi aad ka heli doontaan. Sacdi.
Ciid mubaarak daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulle caam wa antum bilkhayr meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Fanka iyo Ciidda. Fanaaniinta martida inoogu ah barnaamijkeena waxa ay kala yihiin Saciid Daa'uud Cali Masxaf, Shamse Shumey iyo Sahra Dhayman, Cabdirasaaq Cismaan, Armaan Aadan Siidi iyo Xaawo Degan. Waxaanu idinkugu haynaa barnaamijka heese kala duwan oo aad ku qanci doontaan. Hase yeeshee waxaanu jecelnahay marka hore barnaamijkeega inaanu ku daahfurano heesta Alla Maanta Ayaanta oo ay si wada jir ah inoogu luqeyn doonaan fanaaniinta halkan inoogu sugan ee martida inoogu ah barnaamijkeena Fanka iyo Ciidda.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale ciid wanaagsan ayaanu daawadayaal iyo dhegeystayaal idin leenahay. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Aanu ku daahfurano heeska ugu horeysa ee barnaamijka uu daawadayaasha iyo dhegeystayaasha uu hayo. Waxaan ku bilaabi doonaa fanaanka Saciid Daa'uud Cali Masxaf. Saciid, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak min alcaayidiin. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale ee Ramadaanta noo soo gabagabeeyey, ciid anagoo caafimaad qabno, nabad qabno na gaarsiiyey. Ilaah uga mahad celinayna, alxamdulilah. Waxaan ugu talagalay, maadaama ciid ay tahay, maalin farxadeeda tahay, hees cusub oo jacayl ah oo magaceedu la yidhaahdo Bureeqo. Heeskani ereyada iyo laxanka waxaa iskale abwaan Cabdi Faarax Nuur Gareen, miisigana waa Ustaad Subxaanyo. Iyadan caawo ama maanta oo ay ciid tahay farxadda shacabka Soomaaliyeed aan kaga qayb qaadan doonaa.
Kusoo dhawaada heeskaasi iyo fanaankeena Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Indhaha bishimaha sankiyo timaha buniga ee la dabay, cabaaryaha qorta bilay, baleeg labadeeda dhaban. Indhaha bishimaha sankiyo timaha buniga ee la dabay, cabaaryaha qorta bilay, bal eeg labadeeda dhaban. Anoon buunbuuninayna maantana aan ka badin, bisho dhowr beri jirtiyo bureeqa lamoodaya. Anoon buunbuuninayna maantana aan ka badin, bisho dhowr beri jirtiyo bureeqa lamoodaya. Midabku waa barax dahaba oo biyaha dhuunteeda mara, biyahay dhuunteeda marin bannaanka laga arkaa. Midabku waa barax dahaba oo biyaha dhuunteeda mara, biyahay dhuunteeda marin bannaanka laga arkaa. Dhalaaleegu beegayo bilada quruxday sida baartii balad weyna iyo dhulbaadiyo beeraabay mahoyar.
Ku barbartayo dabcigu waa boqolba boqol, dabcigu waa boqolba boqol. Anaa laygu beegayo bilada quruxday sida bardii Buula Burda iyo dhulbaadliyo beeraabay mawayar ku barbartayo dabcigu waa boqolba boqol, dabcigu waa boqolba boqol. Kuwa kabowdada sintiyo ciribsi socodkeenu bogay garaaraha laafya baxay bal eeg labadeeda garab. Kuwa kabowdada sintiyo ciribsi socodkeenu bogay garaaraha laafya baxay bal eeg labadeeda garab. Anoon bar iclaaminayn bayaankana been ka dhigin sidaha beerkiyo wadnaha boggaanka dareemaya. Anoon bar iclaaminayn bayaankana been ka dhigin sidaha beerkiyo wadnaha boggaanka dareemaya. Dadnimo waa ugub la bido oo dhaqanka ehelkeedu baray, hidaha dhaqankee la baray banaanka laga arkaa. Dadnimo waa ugub la bido oo dhaqanka ehelkeedu baray, hidaha dhaqankee la baray banaanka laga arkaa. Anaa laygu beegayo bilada quruxday sida baartii Beledweyne iyo dhulbaadliyo beeraabay mawayar ku barbartayo dabcigu waa boqolba boqol, dabcigu waa boqolba boqol. Anaa laygu beegayo bilada quruxday sida bardii Buula Burda iyo dhulbaadliyo beeraabay mawayar ku barbartayo dabcigu waa boqolba boqol, dabcigu waa boqolba boqol.
Waa tahay Saciid Daawud Cali Masxaf iyo weliba heestii ciidda aan intaasi ku dhaafno. Markana waxaa dhinacayga fadhisa Shamsa Shumey. Shamsa, kusoo dhawow barnaamijka ciidda, waxaadna faahfaahin naga siisaa heesta aada ugu talagashay barnaamijka.
Waxaan ugu talagalay hees magaceeda la yidhaahdo Jacaylka Nagaaday.
Ereyada iskale heestaas?
Ereyada waxaa iskale abwaan aan aada u jecelahay, Cali Macalin Cali Duulduul.
Laxanka iyo muusiga?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Shariif Sharfaan, muusigana waxaa leh nooleeyaha fanka Yuusuf Sumxaayo.
Waa tahay, codkana isweydiin male, waa Shamse Shumey. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada heesta Shamse ay ugu talagashay barnaamijka fanka iyo ciidda.
Nabaadka jacaylka naqiiso cagartee nasiibku hagaaje neecawda macalda naruurada guurka heshaad Nabaadka jacaylka naqiisa cagartay, nasiibku hagaajay, naacawda macaan naruurada guurka, nashaad faraxiisa. Naga shaqaysku nimcada ubad weeye, nuxurka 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 saxda iyo niyad sami weeye. Naga shaqaysku nimcada ubad weeye, nuxurka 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 saxda iyo niyad sami weeye. Aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, nasriga alla dhiiba nusqanka ilaali, nusqanka ilaali. Aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, nasriga alla dhiiba nusqanka ilaali, nusqanka ilaali. Naawilka jacaylka naxuus laga dhowray, nidaamka araska nasteexada qoyska nudiisa abuurka hubiya naxariista. Naawilka jacaylka naxuus laga dhowray, nidaamka araska nasteexada qoyska nudiisa abuurka hubiya naxariista. Nolosha wadaago nuurkuba ubad weeye, naftana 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 qanaceeda niyad sami weeye. Nolosha wadaago nuurkuba ubad weeye, naftana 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 qanaceeda niyad sami weeye. Aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, nasriga alla dhiiba nusqanka ilaali, nusqanka ilaali. Aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, aqalka nalakiisiyo jacaylka nagaaday, nasriga alla dhiiba nusqanka ilaali, nusqanka ilaali.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay fanaanada Shamso Shumey. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo ciidda oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliya stuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaynala fadhisaa Xaawo Degan oo ka mid ah fanaaniinta martida inoogu ah barnaamijkeena. Xaawo, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidaadii maanta ka waran?
Waa isla ciidnay.
Aad iyo aad. Sheekada iyo su-aalaha barnaamijka way noo dambeyn doonaan fanaaniinta oo dhan, balse heeska aad jeceshahay in kaalintaada aada uga qaadato barnaamijka maanta ee ku saabsan fanka iyo ciidda muxuu noqonayaa?
Heeska waa hees jaceyl ah. Ereyada waxaa Ilaahay u naxariistay Abwaan Darwiish oo fanaan ahaay, laxankana asaa lahaay, muusigana Ilyaas Idriis Caynaan.
Heeska magaceeda?
Heeska magaceeda waxaa la lahaa Dareen.
Heeskaasi Dareen iyo fanaanada Xaawo Degan nagula wada raaxaysta.
Naftankaa didee ku dareensatan inaan dowmarshiyo dib u eegaya, ubax doogsadaan ku dabaalaya hadega qalbigu. Naftankaa didee ku dareensatan inaan dowmarshiyo dib u eegaya, ubax doogsadaan ku dabaalaya hadega qalbigu. Dusheeda waxaa ku maran dabiib casharaanu qare, daraato dhibkaad badiya hoy hoy xumi ha ka doogsatee, daraato dhibkaad badiya allaway xumi ha ka doogsatee. Dusheeda waxaa ku maran dabiib casharaanu qare, daraato dhibkaad badiya hoy hoy xumi ha ka doogsatee, daraato dhibkaad badiya allaway xumi ha ka doogsatee. Hankankaa durkee kuna diidaban inuu soo dabciyo dabka dhowraya, heesaha damqiyo dawan muusiga durbaan ugu tumaa. Hankankaa durkee kuna diidaban inuu soo dabciyo dabka dhowraya, heesaha damqiyo dawan muusiga durbaan ugu tumaa. Dusheeda waxaa ku maran dabiib casharaanu qare, daraato dhibkaad badiya hoy hoy xumi ha ka doogsatee, daraato dhibkaad badiya allaway xumi ha ka doogsatee. Dusheeda waxaa ku maran dabiib casharaanu qare, daraato Dhibkaad badiya hoy hoy xumi ha ka doogsatee daraato dhibkaad badiya allaway xumi ha ka doogsatee. Dusheeda waxaa ku maran dabiib casharaanu qare daraato dhibkaad badiya hoy hoy xumi ha ka doogsatee daraato dhibkaad badiya allaway xumi ha ka doogsatee.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan intaasi u gudbaynaa heestii macaaneed ee codkeeda inagu soo gaarsiinaysay fanaanada Xaawo Degan. Aan intaasi ku dhaafno. Markana waa Zahra Dheeman. Zahra, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo ciidda.
Ciid wanaagsan, waa ku dhowaa walaal.
Waa tahay Zahra, fanaaniintu waad ujeedaa, midba heesta ugu talagalay barnaamijkan ciidda ayuu soo gudbinayaa. Heesta aad ugu talagashay magaceeda?
Waxaan ugu talagalay hees ciidda ku saabsan.
Halku dhigeeda waa ciidda.
Haa.
Ereyada, muusiga iyo laxanka?
Ereyada waxaa iskale Canab Cabdi Yuusuf, laxanka waxaa la Cabdiqaadir Marsaal, muusigana waa Suuxaayo.
Codkana?
Codkana waa aniga.
Waa adigoo Zahra Dheeman ah. Waa tahay, kusoo dhawaada heesta ay ugu talagashay barnaamijka ciidda. Waa heestii ciidda iyo Zahra Dheeman. Daawashii dhegeys wanaagsan.
Maalin mudan oo muslimiintu ciido, waa maalin mudan oo muslimiintu ciido. Molaha Ilaah baa si gaara nagu manaystay, molaha Ilaah baa si gaara nagu manaystay. Waa maalin mudan oo muslimiintu ciido, waa maalin mudan oo muslimiintu ciido. Mowlaha Ilaah baa si gaara nagu manaystay, mowlaha Ilaah baa si gaara nagu manaystay. Waa maamuuskii ciido malaa'igtuna joogto, waa maamuuskii ciido malaa'igtuna joogto. Miskiin iyo maalqabeenba farxaddu ay midaysay, miskiin iyo maalqabeenba farxaddu ay midaysay. Waa maamuuskii ciido malaa'igtuna joogto, waa maamuuskii ciido malaa'igtuna joogto. Miskiin iyo maalqabeenba farxaddu ay midaysay, miskiin iyo maalqabeenba farxaddu ay midaysay. Waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay, maasha Allah waa ciid, maasha Allah waa ciid. Ciid mubaarak weeyaan.
Ciidda loogu talagalay. Weli waxaad la socotaan barnaamijkeena fanka iyo ciidda oo aad ka daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliya kana dhageysanaysaan Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan waxayna la fadhiyo oo fanaaniinta martida inoo ah ka mid ah Cabdirasaaq Cismaan. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka, ciid mubaarak.
Waan ku dhowahay, ciid mubaarak dhammaan telefishinka qaranka iyo fanaaniinta waaweyn ee halkan fadhiso. Ciid mubaarak.
Ciid la mid ah. Haddii aan qaldanayn, waxaan filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka ku cusub inaad ka mid tahay. Waan kusoo dhaweyneynaa waana ku faraxsanahay barnaamijkeena ciidda ee warbaahinta qaranka inaad nagala qayb gasho. Mar kale kusoo dhawow ayaanu ku leenahay. Heeska aad noogu talagashay inaad kaga qayb qaadato barnaamijkeena muxuu noqonayaa?
Aada u mahadsan tahay. Heeska barnaamijka aan ugu talagalay waa hees jaceyl ah, Saami ayaa lahaa. Erayadeeda waxaa iskale Abwaan Cabdimahad Adiye Laxaad, laxankana waxaa iskale Guuleed Sabriya Afrax saaxiibkay, muusigana waxaa iskale Ustaad Abuukar Yare.
Heeskaasi kusoo dhawaada.
Jecel saabkiyo laabta saara, seedaha jirkee ku samaysaan. Jecel saabkiyo laabta saara, seedaha jirkee ku samaysaan. Sadriga iyo maankaba ku saxiixaan, dhaqankeenna suuban ku salaysan. Jecel saabkiyo laabta saara, seedaha jirkee ku samaysaan. Jecel saabkiyo laabta saara, seedaha jirkee ku samaysaan. Sadriga iyo maankaba ku saxiixaan, dhaqankeenna suuban ku salaysan. Socodka toosan, sanka dhuuban, sibrahaaga surka taagan. Socodka toosan, sanka dhuuban, sibrahaaga surka taagan. Dibna siman iyo tinta soohaan ayaa isaaqo ka samriwa. Dibna siman iyo tinta soohaan ayaa isaaqo ka samriwa. Socodka toosan, sanka dhuuban, sibrahaaga surka taagan. Socodka toosan, sanka dhuuban, sibrahaaga surka taagan. Dibna siman iyo tinta soohaan ayaa isaaqo ka samriwa. Dibna siman iyo tinta soohaan ayaa isaaqo ka samriwa. Jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, ka saarayaa inan yahay saami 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 jidka kogo. Jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, ka saarayaa inan yahay saami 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 jidka kogo.
Samirka duuma sidaada uga sarraysa, sifahaagiyo samirka duuma sidaada uga sarraysa. Dumar safkoodiiyo taan ka socday waad isaaqdee sacabba iidhiib. Sifahaagiyo samirka duumaan sidaada uga sarraysa, sifahaagiyo samirka duumaan sidaada uga sarraysa. Haween safkoodiiyo taan ka socday waad isaaqdee sacabba iidhiib. Naftu silaaciyo saluug ma doonte sagalamoodiyey waan ku sugayaa. Naftu silaaciyo saluug ma doonte sagalamoodiyey waan ku sugayaa. Dibna siman iyo tinta soohan ayaa isaaqo kasamriwaa. Dibna siman iyo tinta soohan ayaa isaaqo kasamriwaa. Naftu silaaciyo saluug ma doonte sagalamoodiyey waan ku sugayaa. Naftu silaaciyo saluug ma doonte sagalamoodiyey waan ku sugayaa. Dibna siman iyo tinta soohan ayaa isaaqo kasamriwaa. Dibna siman iyo tinta soohan ayaa isaaqo kasamriwaa. Jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii ka saarayaa inan yahay saami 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 jiidka kogo. Jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii, jecelkeenna sidigeliyo subaqarkii ka saarayaa inan yahay saami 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 jiidka kogo, saami jiidka kogo, saami jiidka kogo.
Waa tahay sankeeda dheer, timaheeda dheer, subaga ammaanta halkaasi waxaan filayaa in gabadhaasi aan loogu reeban. Waa codkii macaanaa Cabdirasaaq Cismaan. Aan intaasi ku dhaafno, waa heestii ammaanteeda ugu talagalay barnaamijka fanka iyo ciidda. Markanna waxaa dhinaciisa fadhiya Armaan Aadan CD. Armaan, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo ciidda ee warbaahinta qaranka.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaa la ciid wanaagsan.
Waa tahay Armaan, sida aan filayo waxaad ka mid tahay fanaaniinta da'da yar ee magaalada Muqdisho ku nool, islamarkaana dhinaca fanka kusoo biiray. Caawa waxaa halkan kula fadhiya fanaaniintii dalka, haddii ay ahaan lahayn hobolada Waaberi iyo weliba kooxaha kale ee dalka ka jira, Danan iyo Deegaan iyo kooxaha kale ayaad nasiib u yeelatay inaad kala qayb qaadato barnaamijka fanka iyo ciidda. Bal ka waran heesta ugu horeysa ee aada ugu talagashay barnaamijka?
Heesta ugu horeysa aan barnaamijka ugu talagalay waxaa la Isoo Rujme. Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Abwaan Xasan Xaashi Beereed. Muusigana waxaa tumay ustaadka Subxaayo.
Waa tahay, heesta maxay ka hadlaysaa marka?
Heesta waa jacayl.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, Armaan Aadan CD heestii ugu talagalay barnaamijka, daawashii dhegaysi wanaagsan.
Hore ii xumaysay, anigu hadal baan ku leeyahay, haddaan hore ku jeclaa, haddaba haddana haddaba haddane kuu soo hiloobay. Haddaad hore ii xumaysay, anigu hadal baan ku leeyahay, haddaan hore ku jeclaa, haddaba haddana haddaba haddane kuu soo hiloobay. Haddaan hubiyoon tilmaamo quruxda aad leedahiyo hablaha Muqdishiyo Hargeysa hormuudkooda taho, quruxda hodan baad ka tahay. Haddaan hubiyoon tilmaamo quruxda aad leedahiyo hablaha Muqdishiyo Hargeysa hormuudkooda taho, quruxda hodan baad ka tahay. Hagaag hagaag ila qabo jacayl, wadnahan hoy kaaga dhigay, hoggaanka Allahay hodanay isoorjoog. Hagaag hagaag ila qabo jacayl, wadnahan hoy kaaga dhigay, hoggaanka Allahay hodanay isoorjoog. Waxaad tahay qof samaan badan, hagaag wax u sheegta oo himilada naftayda iyo dadkuba dadkuna dadkuba dadkuna ay dhaheen hashaalila. Waxaad tahay qof samaan badan, hagaag wax u sheegi jirtayo himilada naftayda iyo dadkuba dadkuna dadkuba dadkuna ay dhaheen hashaalila. Hankaygu aduu ku raacay, hadimo waan kaa ilaalin, hablaha Jijigiyoba Hiiraan hormuudkooda taho, haddaan ku haraadanahay. Hankaygu aduu ku raacay, hadimo waan kaa ilaalin, hablaha Jijigiyoba Hiiraan hormuudkooda taho, haddaan ku haraadanahay. Hagaag hagaag ila qabo jacayl, wadnahan hoy kaaga dhigay, hoggaanka Allahay hodanay isoorjoog. Hagaag hagaag ila qabo jacayl, wadnahan hoy kaaga dhigay, hoggaanka Allahay hodanay isoorjoog.
Heeskaasi macaan oo uu ku luqeynayay fanaanka da'da yar Armaan Aadan CD aanu intaasi kaga gudubno. Bartanka ayaanu kaga jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo ciidda. Aan dib ugu laabto Saciid Daa'uud Cali Masxaf. Saciid, mar kale horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Markii hore annaga iyo daawadayaashaba hees baad nagu mashquulisay oo barnaamijkeena aan ku daahfuranay.
Waxaa la yidhi mogtahay adi qof walba hawsha loo diraya isagaa yaqaano.
Hay.
Waxaan heeska ugu mashquulaya waxay tahay, waxay tidhahdaa Soomaalidu meel oo wog u baahan war waxba ma ka taro.
Waa meel ho u baahan hadal waxba kama taro.
Camal haa, waa lasoo gedi karaa inta waa koonfur waaye.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka aniga mar haddii lay waco oo intoo kale laygu waco oo sheekada ay macnaha ciid iyo sanad cusub iyo waraysi iyo haddii gaarto, ani shaqa kale ma ka shaqey mogtahay, hawl kale ma aqaano, hawshayda hees.
Waa heestaa leh, waa ku ogyahay.
Marka waa ogahay Saciid Cawada waxaa laga rabaa guri dhisow la dhihi maayo, wardiyaa laga rabaa hees.
Aad iyo aad.
Saasaa marka heeska usoo hormariyey, maadaama hawl ii taala ay tahay inaan iska hormariyo way qurux badnayd.
Waa tahay. Annaga iyo dad badan oo taageerayaashaada ka mid ah, Saciidow, in badan kama yaqaanaan taariikhdaada faneed iyo qaabka aad fanka kusoo gashay, innaga oo wada og inaad tahay dhal faneed, haddana dhinaca kale ee taageerayaashaada iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay wax badan ka ogaadaan taariikhdaada faneed iyo qaabka aad kusoo gashay. Bal waxay nooga sharax innaga oo fursaddan ciidda kaaga faa'iidaysanayna.
Horta waxaa tiri dadkaan ogeyn miya mase adiga waa ogtahay ma wahay fanka saan kusoo galay.
Dabcan, laakiin dad badan oo taageerayaashaada ka mid ah ayaa aqoon.
Dad kale waa ogyihiin le, because ani fanka markii lay dhalay ma soo galay ma aha.
Hay. Waa kuusii hormariyey inkastoo tahay dhal faneed.
Waxaan soo galay fanka habeenkii hooyaday aabbahay isguursadeen, habeenka caloosha galaan fanka soo galay, maadaama ay labadoodaba fan ahaayeen.
Hay. Hay. Mhm.
Marka waan ku dhashay, waan ku barbaaray.
Mhm.
Xitaa ciyaalka dugsiga iskuullada markaan dhiganayna anaga ciyaalka meesha howlaha inta maalinba canug waxbuu ku firfircoon yahay. Ani maalmaha oo heeska iyo maalmaha kubadda la ciyaaraya kow galaaskaana layga soo bixi jiray.
Mhm. Haa. Aad iyo aad.
Marka fanka waan kusoo barbaaray, laakiin waa qasab inaan cilaameeyaa maalinta ani aan haweystay inaan heeso ama aan microphone qabsado oon soo garaadsaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taariikhdeedu waxay ahayd 1996-dii.
1996-dii.
Nacam,
Mhm.
habeenkaas ayaa iigu horeysay inaan heeso.
Oo aad microphone qaadato ku heeso.
Heeska ugu horeeyey oon ku heesana wuxuu ahaa hees la dhihi jiray ama la yidhaahdo Dheeraa Dhuubana Dhisana.
Mhm. Hay, waxay nooga taabay erayada heeska maadaama heeska ugu horreeya.
Dheeraa dhuubana dhisana xibnaheeda dhani allow yaa ku dhayaa dhaawacaygu yaal cashaqaygu dhigay.
Masha Allah, hees. Taariikhda heeskaas muxuu kuugu dhashay bal inaad qaado oo aad ku dhiirato?
Heeskaas aniga calafkaa ii keenay, laakiin heeska wuxuu ka dhexeeyey saaxiibkay Daawud Cali Masxaf iyo abwaanka Cumar Shariif Ugaas.
Mhm.
Heeska labadoodu soo dhexmaray oo qofta dheer ee la ammaanayo iyagaa soo arkay, ani maaha ninka arkay.
Hay. Waa.
Marka labadoodoo isla wata warkii iyo laxankii oo baan u imid, maadaama heeska uu ahaa jaas jaas, ciyaarkaas iyo muusigaasaan ka raacay. Nin dhalinyaro ahay xilligaas, waxaasaan daneynaya, aada u danaynayay.
Mhm. Mhm.
Marka waan jeclaystay heeska. Marka waxaan wada qaadaynay aabbahay,
Masha Allah.
isaga beydka hore markuu qaado, anna beydka dambaan qaadi jiray.
Mhm. Mhm.
Aadna waa ugu ciyaari jiray. Hadda ma ciyaari kara, xoogaa waa yara daqoobay ya.
Aad iyo waa la cuslaaday. Marka waxaad kusoo bilowdayba aabbahaa inaad heese la soo qaado.
Si fiican aabbahay iyo dad kaloo fara badan oo wada geeriyooday, fanaaniin fara badan oo lasoo kulmay oo lasoo shaqeey, Allah u naxariisto, ay Magool ku jirto, Jango ku jiro, waa badan yihiin gobollada waa beriyo inta hadda joogtay iyo kulli waxaasoo dhan waa maasha Allah.
Aad iyo aad. Mhm. Ilaahay ha u naxariisto. Mhm.
Marka gardaadinta hadday wacnaato dee waad fahmi kartaa.
Mhm. Waana qaadkuna halkaasuu ka wanaagsanaanaya.
Waa kaa maasha Allah. Marka waa kaa taariikhda yareed ee aan ka soo qaadanay. Inta kale mar kalean si fiican uga sheekeyn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Aad iyo aad, fursado kale oo intaa ka badan. Balse Saciid, inta aan kaa gudbin, inta aad fanka ku jirtay Ilaa iyo iminka maxaa kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaa, maadaama ay tahay maalin ciid ah oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaashaba si aan farxadda ciidda ugu wada qosolno?
Horta waa igaaday kowdhe.
Haye.
Meesha Xamar waaye, maxaa kugu yaab badnay haddaad tiraahda Xamar isagaa wadayaab soo ah kowdhe.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, laakiin Xamar yaab badan waa lagu soo arkay, yaan la sheeg sheegin leeran. Marka su-aasha meesheeda looga gudbo.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya Maxamed Nuur Maxamed Mushriifka. Mushriifka, ciid wanaagsan mar kale.
Sacdiye Maxamed Xasan, ciid wanaagsan adigana mar kale.
Hadda anigii adigaa isku soo harnay, ma fanaaniintan su-aalaha weydiinaa mise adigan kugu bilaaba?
Sacdiye, ciid wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Fanaaniintii codadkooda iyo heesahooda waa aragnay. Aniga adiga heesaha marka ma galnaa mise barnaamijkana si aan baqadnaa?
Maya, aniga horta hees gacanta iiga taagan tahay, barnaamijkan aan sii gudagalno ama aan sii wadano.
Waa tahay, aniga heese kalaa ii ballansan, laakiin sanadada dambe ayaan soo bandhigi doonaa.
Ciidda dambaa noo heesi doontaa insha
Maadaama dee fanaaniintan weyn ay fadhiyaan hortooda ma ku heesi karo. Markana Shamso Shumey ayaan u gudbaynaa. Shamso, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Salaantii iyo heestii waan aragnay. Horta Shamso Shumey, aniga in badan ayaan markaasi TV-yada iyo raadiyada kala socon jiray. Shamso waxaan ka warhayay iyadoo ku sugan dalka Yemen oo Ustaad Axmed Naaji Sacad iyadoo markaasi koox kala tirsan. Mar kale waxaan ogaa Nairobi in markaasi fanaaniin halkaasi joogta oo Khadiijo Foode iyo fanaaniin fara badan oo hadda aan soo koobi karin aada shaqo la bilowday. Hadda Muqdisho ku sugan tahay, Hobolada Waaberi aa ka mid tahay, barnaamijka marti ku tahay. Marka ugu horeyn horta waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada fanki, meesha aad ka soo bilowday, xilligaad bilowday, kooxdaa ka tirsanayd, ilaa Yemen nagee, na soo celi, Nairobi nagee, kadib Muqdisho nagu soo shub.
Taariikhdayda fanka haddii aan ka sheekeeyo, run ahaantii aniga waxaan ka tirsanaa kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa fanka igu dhiirigeliyey wiil la yidhaahdo Abuukar Cadaawe oo loo yaqaano Buure Xubey oo hadda ku nool Hargeysa. Kooxda Horseed kadib waxaa dhacay dagaaladii. Waxaan ka tirsanaa koox la yidhaha Banaadir Star. Waxaan isla shaqayn jirnay Cabdiqaadir Ismaan Calasow, waa salaamayaa. Waxaan ruwaayada la dhigi jiray oo jilaabaan ahaa Axmed Dey Cabdigaashaan, ruwaayadiisaan badanaa dhigi jiray. Cabdiqaadir Ismaan Calasow waa salaamayaa, Axmed Dey Cabdigaashaan waa salaamayaa, dhammaan Banaadir Star waa salaamaya, guddoomiyahooda Cabdulaahi Imaan Caynte waa salaamayaa. Kadib waa baxay, waxaan aaday Yemen. Istaadka weyn, macalinka weyn, mu'alifka weyn, laxamiistaha weyn, macalinkayga qaaliga ah ayaa nacam ay ii suurto gashay inaan hees la qaado. Aad iyo aad ayaan u salaamaya ciyaalkiisa iyo maxay ahayd xaasaskiisa, siiba Cambarey Makaraan, kulli waa salaamaya. Axmed Naaji waxaan leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo ciyaalkaaga iyo asxaabtaada.
Haye.
Kadib waa baxay, waxaan tegay dalka Kenya, Nairobi. Waxaan isla shaqaynayna wiil la yidhaha Daacad. Waxaan la shaqaynayay, waxaa maxay taan isla shaqaynayna ninka la yidhaha Cabdullaahi Cujeer Cajami oo haddaba joogo Muqdisho, isna waa salaamayaa. Waxaan isla shaqaynayna oo heeso badan iyo tumay isagana macalinka weyn Maxamed Karaama. Waxaa heeso badan kalentood ii tumay Faarax Boorame. Waxaa ii tumay muusig haddana Cayn Bacayn. Wallaahi fanaaniin badanaa isla shaqaynayna, Ikhriyarey oo haddaba ayadana Muqdisho ku sugan. War intaasoo dhan in adeero waa salaamayaa, ciid wanaagsanaana leeyahay.
Waa tahay, Muqdisho iyo Hobolada Waa Beri.
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa madaxayga ugu sarreeya Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Waxaan salaamayaa Cabdikariin Jiir. Waxaan salaamayaa agaasimahayga qaaliga Maxamed Xasan Barrow. Waxaana isoo dhaweeyeen fanaaniinteeda Hobolada Waaberi aan hadda ka tirsanahay, ayagaan ka tirsanahay, ayagaan jecelahay anuu ku jiro inaan ku dhex dhinto.
Waa tahay, Shamso, aad ayaa umahadsan tahay. Magacaan marka Shamso Shumey goormuu ku bax?
Magacaan Shamso Shumey horta ciyaalka aniga horta iskoolka Gaashaanle Xasan Diiriye ayaan dhiganayay, dugsigayga hoose dhexe. Tartan faneed ayaan galay. Cabdulaahi Khaliif Siidow wiil la yidhaahdo ayaa wuxuu ii dhiibay hees banaadire ah oo tartan faneedkan ugu qayb galo.
Iskoolkayga waxaa la dhahayay Gaashaanle Xasan Diiriye, iskoolka kale ee kasoo horjeeda waxaa la dhahayay 14 Febraayo. Fiise ayuu ii tumaya Cabdullaahi Khaliif Siidow. Waxaan qaaday hees oo leeyahay Axmedee Cabdigaashaan oo ku jirtay warbixintii jacaylka aan uga qayb saas aan nacam iskoolkayga aan guul uga soo hooyey anoo ciyaal ah.
Haye. Waa tahay.
Shamsadii oo qaadaysa heeskii Shumey ku jiray ee ciyaalka ay dhaheen intaasay ugu raacday. Markii dambena Cabdiqaadir Ismaaciil Sow iyo Banaadir Star iyo Cabdiqaadir oo Shumey iska jeclaay iyo dadkaasaan iska dhex galay, isagoo Shumey Shumey Shumeydaaba iska ka hirgashay, laakiin magacaygu waa Shamse Xuseen Sheekh.
Waa tahay. Marka heestaasi maxaad naga maqashiin kartaa? Waa heestii kugu horreysay ee iskuul ka qaado oo magacan Shumey iyona ay kugu raacday. Ma xasuustaa hal iyo labo? Maxaad naga naxiid ahaan adoo qaadaya xasuusan kartaa?
Aad iyo aad ayaan u jeclaa inaan ku maqashiyo, waana ku maqashay karaa.
Haye.
Inti aan xaraarugin aan xawaasha leegeyne ixumbaar.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Shamsa Shumey oo markaasi ka mid ahayd fanaaniintii halkan diyaarka ku ahaa ee nagala qayb galayay barnaamijka fanka ee ciidda. Sacdi, haye, noo asiya baanbaqaad.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Shariif. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, aan sii ambaqaadno. Iminka waxaan u baaqayaa fanaanada Sahra Diamond. Sahro, ku soo dhawow mar kale barnaamijka. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Ee daawadayaasha iyo anigaba waxaad inooga sheekaysaa taariikhdaada faneed in yaroo kooban, halkii aad kasoo bilowday iyo weliba iminkadan aan taaganahay halka uu maraya fankaaga.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Fankayga haddaan kaaga sheekeeyo, wax badanaa kusoo jiray, laakiin banaanka ma joogi jirin inta badan. Markii iigu horreysay waxaan maslax imid 2009-kii Janaayo. Waxaan riwaayad la dhigay Jooqle Shire, macalinkaygii Cumar Heybad, Cumar Sheekh Ismaaciil, Faay Sheekh Hiloole, Faadmiini, Idil Cadow, Cali Ganey, Sheekh Abuukar, dad badanaa ku jira riwaayaddaas. Marka markii iigu horreysay iyadoo aan heeso oon soo istaago maslax,
Halkaas ayaad kasii ambaqaaday.
halkaasaan kasoo waday, waan soo tegey, waxaan imid Xamar.
Halkaa iyo waxaad ka bilowday heeskaaga qurbaha ama fankaaga.
Qurbahan kasoo bilaaba Dubay.
Aad iyo aad.
Markaan riwaayadda dhignay waan soo baxay, Xamaraa imid, waxaan iska galay howl adduunyo.
Aad iyo aad.
Mar dhow waan kusoo laabtay oo adiga ilaa 4 sano hadda aan ku dhex jiray oo toos xataa aan ugu wada jirin.
Ma jirtaa koox aad si toos ah uga tirsan tahay?
Maya, ma jirto koox oo si toos aan ula shaqeeyay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaynaa fankaaga inuu halkaas kasii ambaqaado, horumar baan ku rajeynaynaa insha Allah.
Adigaa mudan. Insha Allah.
Maxamed Shariif, mar kale ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka, halkaasaana kasii wadana.
Waa tahay, Sacdiya iyo weliba Zahra Dheeman, aan intaasi u gudbo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Markana waxaan dhinaceena fadhiya Cabdirasaaq Cismaan oo markaasi ka mid ah fanaaniinta da'da yar. Cabdirasaaq, marka hore waxaad qaaday heestii aad ugu talagashay barnaamijka ee dhinaca ciidda ahaa. Markana taariikhda fankaaga ayaan wax kaa weydiin doonaa. Goormaa kugu horreysay oo ay kugu dhalatay inaad markaasi hees qaaddo? Ilaa iyo haddana heerarkii kala duwanaa ayaa soo martay ee cidda gacanta kugu siisay? Kusoo dhawow.
Waan dhowahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, aad ayaan u salaamayaa, ciid mubaarak. Fanaaniinta waaweyn ee garbahayga fadhiyana aad ayaan u salaamayaa. Fankayga markii aan ka hadlo taariikhdiisa saas ma usii dheero, laakiin waxaan jeclahay waqtiyada dambe hadda soo socdo inuu taariikhdiisa sii dheeraado. 2030 aan fanka kusoo biiray, anigoo kusoo galay folklore dance, ciyaaro dhaqameed. Kadibna tababaraan ku qaatay ciyaar dhaqameedkii, laakiin markii ugu horeysay microphone aan qabsado 30gii ahayd oo aan ogaaday inaan heesi karo. Fankaygana heerkaas ayuu marayaa.
Waa tahay, Cabdirasaaq Cismaan aan intaasi u gudubno waktiga oo markaasi gabagaba ah darteed. Sacdi, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa oo aan kusoo dhaweynayaa fanaan kale oo isaguna da-yar oo fanka ku cusub oo lagu magacaabo Armaan Aadan CD, hees aada u macaanna qaaday oo barnaamijka nagala qayb qaatay ama heeskaasi barnaamijka uga qayb qaatay. Armaan, mar kale cid wanaagsan.
Cid wanaagsan walaashay.
Mar labaad ayaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad warbixin kooban inaga siisaa halka ay ka bilaabatay taariikhdaada faneed, mar dhow xiliyada ama aada jeceshahay xiliyada soo socda hiigsigaaga faneed waxa uu yahay.
Horta hore fanka aniga waxaa kusoo biiray 2014-ta. Yacni taariikhdaas dheerna ma lahan fankeyga.
Imise hees baad qaaday?
Wallaahi heesaha waa badan yihiin, maasha Allah, heeso badanaa qaaday.
Heesaha badan ee aad qaado ama aad sheegtay inaad heeso badan qaado, dhinacay u badan yihiin? Ma dhinaca jaceylka, daadiska? Fanaaniinta sanadkan inkastoo aada u jecel yihiin heesaha daadiska.
Horta hore heesaha jacaylka waxaad moodaa inay weli yihiin oo heesaha wadaniga aan u badanahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Mar kale ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii fanka iyo ciidda ee aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo nagala qayb galay fanaaniinta kale ah
Saciid Daa'uud Cali Masxaf, Shamse Shumey, Xaawo Degan, Zahra Dheeman, Cabdirasaaq Cismaan, Armaan Aadan CD.
Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena, inagoo mahad celineyna fanaaniinta, kaamirmaanada barnaamijka iyo farsamayaqaanada barnaamijka. Waxaa barnaamijka si wadajir ah u duubayay Daahir Cabdiweli, Cabdiqaadir Muxuudiin iyo weliba iyadoo qeybta inoo fadhiyey farsamada Iyo heesaha Cowke.
iyo heesaha. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan uga gudbinayay Sacdiye Maxamed Xasan iyo weliba
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Dib intaanu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo iyo hal mar oo ay fanaaniinta inoogu wada luqeeyaan heestii ciidda.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanta
iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay